Swedish aan ahay, Cadaadaan kasoo jeeda ya marka madaxweyne, aad u mahadsanta 100%. Waxaa lagaa rabaa inaadan marmar Saleebaan noqono, dadka aad furfuraato, dadka isku hayso. Ya salaamu calaykum raxmatullah. Nintaa kaleeraa hadla meeshaan ka imid, hadalka dadka waa laga baryaa. Waa Scandinavianko kale waxaa la yidhaha warnime ma hadashaan ya, laakiin waxaan helnaa sawaabkaan helnaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaan maqlaya dowladda le dowladda hebel hebel, laakiin dowladda Galmudug waa ogoshahay dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, guddoomiyihiisa baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii hore, madaxda qaranka iyo statekoo fadhida, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaragtay. Waxaan rabaa inaan anigu u leexdo, maadaama nimankii iga horreeyey ay odagaan qaraabada ah ay cabaar faaniyeen, dadka kale inaan aniguna aado. Horta runtii sida Cabdirasaaq sheegay, annagoo dhiban buu isagu kaana yeeray meesha lee Dhuusamareeb. Ilaahayna waxbuu ka dhigay oo maaragtay waa taa maanta loo fadhiyo. Dadkeennu waa aad bay u fiican yihiin, laakiin dowlad iyo maamul fiican bay u baahan yihiin. Aad bay u fiican yihiin. Ganacsatadu waxay dhiseen wax allaale wixii ganacsi ahaa. Waxaa ka maqnaa dekado, airportaan dhisnay, waxaan dhisnay maaragtay isgaarsiintii, telefoonadii, biyihii, muxuu ahaa. Waxa noo dhiman waxa la yidhaahdo interstate highway system, waxa la yidhaahdo waddooyinka la isaga gudbo waddanka iyo dekadaha. Dekadihii waa bilownay, waddooyinkana insha Allah waa bilaabaynaa. Reer Galmudug waxaa laga rabaa Hobyo waa dhammaynayaan, waxay ku xijinayaan dekadda. Annagaa dekadda Hirshabeellena ku xijinayna haddii Ilaahay idmo. Saaxiibadeen waxaan u gudbi doonaa Baraawe. Waa wadnaa shaqadaas, reer Galmudugaana laga rabaa. Waxaa kuu soo haray runtii madaxweynuhu markuu isugu kaana yeero shaqadaas wanaagsanaan u qabtay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo halkan ninka la yidhaahdo. Aniga dadku warqaday akhriyaan, laakiin Cabdullaahi Yuusuf abtigay warqadii waa iska laabay. Yaa waxaa cajiib ahayd markaan hubay isugu tagnay Senator Cabdi Qaybdiid iyo Siciid Siyaad iyo iyadoon qof naga maqnayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uma jeedo, Cabdisamed iyo Farxaan iyo guddoomiyaha. Yacni markaan isugu tagnay halkaas, wasiirku wuxuu nooga maqnaa Burundi uga soo wacay Africa, wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo oo aan ka xuso Liibaan Axmed Xasanoo lacagtii ugu horreyday hayka 500 ugu horreyda ku shubay. Yaa ninkii ugu horreey ah habeenkiina madaxweynaha wuu la joogay, shaqadaas way wada hayeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay reer Galmudug inay dadka ka duwan yihiin. Dadkaa meeshaa fadhiya eega, dad isku fakara laguma arko, laakiin dan kalaa ka dhaxaysa. Yaa waxay ilaalinayaan taliyamaha Salaad iyo Axmed Qoorqoor iyo Liibaan iyo inaan fahnaal rabaa iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiye Gacal. Dadka Soomaaliya inta ayna fahmaan baa ka dhiman. Idinka waxaa laydinka rabaa, taliyamaha Salaad aad u mahadsan yahay, xafiisku soo booqday annagoo xoogaa maaragtay meela ka walwalsan uu yidhi war waa la buuxinaya meesha, iska daa, waa buuxdaay. Aad u mahadsanta. Waa la buuxinayaa meelaha bannaan waa la buuxinayaa, wuxuu yidhi hore u socda. Aad baan u mahad celinaya. Waxaan rabaa raggii horaan maaragtay midhaa Axmedaa kasoo horjeedo, dadka magacyadooda ma sheegin kale. Waa cabsadeen, laakiin de anay waajib igu taha. Yaa saaxiibkay waxaan ka tegey ninka la yidhaahdo Master Gabayre oo maaragtay guddoomiye ganacsiga, rugta ganacsiga. Nimanyahow, aad baad u mahadsantihiin. Anigu raalli iga ahaada, waxaan wax hadhow anaa fiiri doona, waa editgareyn doona, laakiin markaan la hadalka waa nalaga baryaa. Intaas yarta xigmadaan helnaa. Dekadu de waa dhammaatay. Abtiga Ilkajiiraa jooga, wasiirkii dekadaha jooga, aad ha loogu sabciya yaakh. Yaa marka Maxamed Saciid wuxuu yidhi maalin samadu furanta. Annaga waxaan ka gudubnay Reer Galmudug maamul hadday tahay ganacsiba, waxaan ka gudubnay isfiirfiiriska dadka ka dhex jira, dadka Soomaaliyeed ee maamuladooda iyo dowladahana saasaan ka rabnaa, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadana saasaan ka rabnaa. Sida reer Galmudug isu ag fadhiyaan inay u ag fadhiistaan oo masiirka uga taliyaanaan ka rabnaa. Ya marka waa mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Anigu hadal badan garan mayo oo dee walaan sheegay, Swedish aan ahay, Cadaadaan kasoo jeeda. Ya marka madaxweyne, aad u mahadsanta 100%. Waxaa lagaa rabaa inaadan marmar Saleebaan noqono, dadka aad furfuraato, dadka isku hayso. Ya salaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabnaa Gabayr inuu halkan soo, waa reer Galmudug, inuu hayka halkaas galo sida Mire Endha Yare iyo ama uu meeshii dhiso Cadale. Ya maye, meelahana waa madulada jiidanaya walaalkay wey. Marka waxaan rabnaa, waxaan rabay inaan idiin sheego, ninka halkan ka istaagay, ka tegay Mire, lacagtas waa raggii buuxiyey meelihii aan tabaynay, iyagu uu la socdo oo aan u mahad celinin ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Yaa iyagoo isku dhan oo Mire iyo ra-iisul wasaarihii iyo Ismaaciil Gooni oo hadda fadhiya inta noo yimaadan yiri, wixii aad qaadateen oo kale aan qaadanaynaa. Runtiina hayka ka mid oo lacagtiina akoonka ku shubay. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.